Hore u soco, noloshaada wado, farxad saasaa ka fiican qofka in loo qoro. Laakiin ma haddii inaad dib u celiso, because wixii baxay, wixii dhacay, wixii tegay lama soo celi karo, waa tagay, waa
Hagaag, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbood joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka xilli kastoo kuu tahay oo aad videogan daawanayso ha ku wacnaato. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Araax. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqanayso, walaal, waxaan kaa codsanayaa walaaltinimo, Soomaalinimo, muslimnimo, everything oo la dhihi karo qofka wanaag waa looga codsan karaa, inaad channelka subscribe noo saarto. Subscribe-ka wax badan ayuu naga bedelayaa, waana free waayo. Meesha gaduudan besa noo caddee, kadibna like-ta noo saara. Like-ta, ilma adeerayaal uga caliyo. Qof walbo videogeyga daawado waxaan ka codsanayaa inuu like noo saaro. Commentiga fikirkaada markaad dhamaysatid barnaamijka dhamaysatidna commentiga nala wadaag. Anyway, runtii saan idiin sheegay, maalmihii ugu dambeeyey I was very active on social media, particularly on YouTube. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa, sidaan idiin sheegay, wixii markaasi newski u macquulsan ee laga hadlayo social media socdo, inaan intaan isla falanqayno wixii macquul ah aan ka dhahno qoraahdeenna. Anyway, sidaad u aragtay oo maxaa la dhihi jiray titleka aad ku aragtay, Qaali Ladan oo magaceedu rasmiga waa Qaali Axmed oo ku magacdheer Qaali Ladan, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Waa qof ixtiraam iyo sharaf ku dhex leh bulshada Soomaalida ah, amaba ay ixtiraam u hayaan Soomaalidu, shanta Soomaalida meel walbo ay dunida joogaan. Runtii Qaali Ladan maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media ka jiray guuxguux fara badan oo ku aadan Qaali Ladan mustaqbalkeeda xaguu marayaa, odaygeedii ma kala tageen, ma isla joogaan? Dadku sideedaba social media waxay jecel yihiin wax la dhaho un dee qofku markuu yahay qof caana oo dadku ay bulshadu taqaano, mar walba waxay jecel yihiin inay ogaadaan xaaladda markaasi uu ku sugan yahay, hadduu fanaan ahaan lahaa, hadduu siyaasi ahaan lahaa, hadduu any kind of adiga public figure ah, dadku waxay jecel yihiin inay ogaadaan. Marka taasna dhib ma lahan oo qofka caanka ah dadka weliba gaar ahaan dee qofka noloshiisa iyo waxaas maaragtay, hadduu marka hore social media keeno, qasab waa laga hadlayaa. Marka waxaa jirtay in Qaali Ladan laga hadlayay arrinteeda oo Soomaalidu ay isdhex maraysay. Maantay ayay waxay soo duubtay video ay kaga hadlayso xaalkeeda meesha uu marayo iyo su-aalo fara badan oo la weydiinayay qaabka ay uga jawaabayso. Mar videogeeda aan qaar kasoo, yani in yaroo macquul aan kasoo qaaday ayaa sidaan ay tiri.
Maaha inay maalinta oo maaragtay shar jirto ama ay maaragtay fiida xasaasiyada jiro bas inay i imaatiin maaha. Mar walba inaa ila joogtiin waaye, because walaashiina ahay. Halkaas ayaa mawduucaas uga haraynaa. Midda kaleeto, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ayaantaan oo dhan la weydiinaya, laakiin marka hore xoogaa.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego Qaali Ladan arrinteeda. Muhiimadda oon ka hadlayna waxay tahay, waxaa laga hadlaya waa qoys muslin ah oo Ilaah kuma darnaadee la raba in la ogaado inuu burburay iyo inuu weli meesha jiro. Annaga muslin haddaan nahayna, waxaa farxad noo ah oo guul noo ah qoys walbo muslina ee jiro inuu Ilaah kuma darnaadee jiro, weligiis waaro. Markii la dhaho waa la furay, furitaana dhacay, waa marka keliya oo shaydaanka aadka u farxo u celebrate garayo, markii la dhaho maantay laba qof baa oo muslimiin ah isfurtay. Taas waa gabar walaashiga Soomaaliyeed. Runtii inaan idinkaga hordhaco ma rabo, laakiin xaqiiqda waxay tahay sida tan.
Waa huba horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Aniga iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reer.
Muhiimadda ugu weyn oo videoga laga hadlayo oo Ilaah kuma darnaaday aan rabin inaan idinka sheega waxay tahay in Qaali Ladan iyo odaygeedii wax walba adduunka waqti bay leeyihiin.
Waqti bay ku bilowdaan, waqti bayna ku dhammaadaan. Adduunka annaga joognaa waqti ku eg, waqtigaan bilaabanay waqti bay ku eg yihiin. Guurka laguu sheegayo marka labada qof markay isguursato, Ilaah jalla wacalaa wuu baneeyey in dadku ay kala tagaan. Marka waqti buu leeyahay. Marka waxaa meeshaas ka cad in Qaali Ladan iyo odageeda waqtigeeda uu meeshaas ku ekaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in asagana qof macallin maxaa la dhihi jiray mustaqbal wanaagsan uu siiyo, ayadana mustaqbal wanaagsan siiyo. Laakiin mar walba wax laga xumaado in reer Soomaaliya oo muslimiina ay burbureen. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa baa wax walba naga og. Laga yaabo labadooda inuu qofba qofka kalo Ilahay kuma daraaday. Ayadana dee waxaan waa calaf, calafkana waqti buu ku egyahay. Laga yaabo ayadana in ay caruur kale ka dhex qaylinayaan, yarka odayga Raaga asagana ilmo kalo dee Ilaahay uu qof kale rabo inuu ka siiyo. Marka sideedaba xigmadda meeshaas ku jirtaa waxay tahay Ilaahay xigmaddiisa xigmad annaga aan garan karna maaha, waa xigmad naga weyn. Wax walbana qadar iyo qoraal bay ku socdaan. Waa hagaaga asxaabta, waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, videoga inaad channelka noo taageertaan, subscribe noo saartaan. Liketa iyo subscribe-ka waxa ugu weyn oo aan ka codsanayo ummadda Soomaalida. Haddii ubad YouTube-ka kuu keenay muuqaalkayga, fadlan like ii saar, subscribe-na ii saar. Soomaalinimada.